Ma rabo inaan wax badan meeshaan waa meesha ujeedaan ee bannaan, wax guriga ku yaalla ma laha. Waa dalcadda degmada Kaxda la dhahaa, waa green, cagaar qurux badan ay leedahay. Haddaba 20-ka degmo dhalinyarada isaga timaadaa, bacdal casr isugu timaada, sawirray ku galaan, fiidiyo iskaga duubaan. Dhalinyarada TikTok iyo social media isticmaashay u badan yihiin. Ciidan ma aha, ciday dembi ka galeen male. Waa dhalinyaro abriye ah oon cidna dembi ka gelin oo Soomaaliyeed oo uun dalkoodaas meelaha quruxda badan ee cagaarka inay soo bandhigaan, ay ku baashaalaan isugu imaaday. Haddaba galabta abaaro 5-tii iyo xogaa ayaa qarax miino soo booday waxay dhigeen dhinaca oo cawska dhexdiisa, geedasha dhexdooda ah. Dhalinyarada ayuu ku dhacay. Mar labaad markii loo soo gurmaday, haddana mid labaad isna ka qarxay. Haddaba khasaara waa jira, waa alxamdulilah say dhalinyaradu joogaan meeshaan ugu yaraan 200, 300 oo dhalinyara isugu timaada galab kasta. Ha u daraadaan maalimaha Jimcada iyo Khamiiste. Maanta maadaama ay galabka Khamiis ahayd, waa dareemi kartaa Khamiista Jimcada aad ugu badan yihiin. Haddaba shantoo dhalinyaro, shan dhalinyaro Allah u naxariisto, oo dhalinyaro meesha isugu imaadeen waa dhinteen, Allah u naxariisto. Ilaa sideed kalena waa ku dhaawacantay. Gurmad ciidamada qaranka iyo dhammaan gobolka Banaadir waa mas-uuliyiintooda gurmadaa loo fidiyey. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Se waxaa inii sheegaa dhalinyaro, ama saxaafad ha laga shaqeeyo, ama maamul ha la ahaado, ama dowlad ha la ahaado, ama abriye sawir un iska gasho sida dhalinyarada ha ahaatee, Shabaab qof Soomaaliya inay dilaan bisa ka go'an, qof Soomaaliya inay farxadiisa xumeeyaan bisa ka go'an, qof Soomaaliya inay baabi'iyaan. Nimankan way jabeen. Haddaba waxay taagan yihiin laba qof oo Soomaaliya meel taagan hala tuso, waxay dhalinyaradaas dembi ay galeen male. Haddaba waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow ummaddan 20-kii sane leynayay, haddana dabargo' jooga. Ma garan kartaa miinooyin inay halka dhigaan gudaha u gudbin jireen. Haddaba ciidamada amniga geesiyaalka markii meel sameeyeen. Haddaba Allah u naxariisto, taasaan warkay kusoo koobaya. Dhalinyarada Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed yay niyad jabin, nimankan way jabeen. Inay muxuu ahaa dad Soomaaliyeed oo abriye ah waa wax aad looga naxo, oo dhalinyaro ah oo dembi gelin oo iska baashaalayay oo sawir meesha maalin kastana salaada casr kabacdi iska yimaadaan, shaahi ku cabaan, biyo ku cabaan. Waa meeshaas quruxda badan ee greenka aad ujeedaan. Haddaba haddaan meel qurux badan laga tegi karin, jidna laga mari karin, waad garan kartaan ninkaan tukanaya ku tooganaya 20 sano daba socdaa, se waqtigii lasoo dabarjar lahaa uu joogaa. Waa mahadsantihiin walaalayaal, Allahna ha u naxariisto dhallinyaradiinana. Waan leeyahay saxaafadda waa mahadsantihiin. Wallahi ilaa haatan intaan ognahay markaan meeshan imaadnay, shan dhalinyaro ah meesha waa ku dhimatay, sideedna waa ku dhaawacantay. Waana mahadsantihiin, guuleysta.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.